Qodob baan rabaa inaan ka hadlo khudbaddii madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi. Horta khudbaddani ma ahayn khudbaddii dee campaign-ka. Markuu madaxweynuhu khudbad heer qarana ujeedada khudbad sanadeedkiisa oo khudbaddii qaranka ayaa loogu talagalay oo dastuuriyana, laakiin waxaa ka noqotay khudbad campaign. Waxaan iminkaan yar dhegaystay, waxaan yaabay Gacan Libaax iyo buurtaas buu ka hadlayay, nimankaas maxkamaddaa la soo taagaya, waxaasuu akhriyay. Horta madaxweyne, dee nimankaas buurta markay galeen wax kasta ha tawdaane, dee ciidan baad u dirtoo waxaad tidhi nimankaas soo qaqabtoo soo laaya. Caana may umay lisahayn iyo gaba caana looma lisayn dee. Ragguna waa isku dhacaana, way iska celiyeen. Heshiisna wuu ka dambeeyey. Mag labalaabana waa lagu xukumo, way qaateenoo Somaliland iyo odayaasheedii baa dhex galay oo inoogay. Adna tii lagugu xukumay doorashada in xilligaa laysa saaray noqoto, adna waad qaadatay. Waxaa la yidhi dhidar xabaalo qodaa qurun buuga dhacdhacaa. Waxaan ummaddu way ka heshisay, laakiin madaxweyne waxaa ummaddu kaaga fadhiday dalkii iyo dadkii, dalkii laguu dhiibay iyo ciidamadii qaranka iyo shacbigii midaysnaa ee laguu dhiibay halka ku dambeeyey ayaa lagu weydiinayay. Gobollo dhan baa maqan welina, intii isku hadhaad xudhaxudhaynaysaa dhexdeeda inay wax ka dhacaan. Waa rafadkay rafanaysa, wax kale ma haysaan, waa cabaad, waa rafadkay rafanaysa. Kaahin baan arkayay oo isagoo wasiirka arrimaha gudaha rag caaya fadhiyo leh tuug tuug dhalay. Waa wax lalaga xishoodo oo laga yaxyaxo wasiir dhan oo arrimo gudaha inuu afkaa ku hadlo. Yacni waa muraara dilaac nimanku. 7da sano waxaa ummadda gashateen ayaa laydinkula xisaabtamaya. Haddaad doonaysa cid lala xisaabtamo, adiga ayaa lagula xisaabtamaya. Hantida ummaddeed boobtay baa lagula xisaabtamaya. Madaxtooye aad miisaaniyadda ku dartoo tiri waan dhisayaa casri ah, hoteel baa kaaga socday imikana, lahaanshahana magacaagaad soo qaadatay. Kilaab Hargeysay noogey xukuumaddii Siira ayaa niman ganacsatayaale iyo suldaan ka wareejisay, waad ka xayirtay nimankii, lacagtii waad u celisay, magacaagaad Kilaab Hargeysana ku qortay. Toddobadaas sanno dalkiina waad ka seexatay inaad dhisto ood ciidamadii dhisto oo tayayso, hantidii ummaddana waad boobaysay. Maanta Hargeysa ninka ugu hantida badan baa tee guryaha badan leh. 380 guri ayaad dhisatay iminka toddobadii sanno. Waa la wada hayaa, ciddaa doonto ku qor, cidda ku qoranna waa lagu wada yaqaana, ilaa kuwii qaybe aad ka iibsataa lagu yaqaanaa ee madaxtooyada ka soo jeeda. Maxkamaddu adiga ayay ku qaban lahay. Madaxweyne qaran baad tahay, ciidankaagii dagaal baa ku dhacay. Si kastaba dagaalkaas ku dhacay, ciidankii waa laga soo guulaystay. Gobolkii Sool badidiisii ciidankii waa laga soo saaray. Maalin ciidanka qaranka umaa tegin adoo madaxweynihii qaranka ah oo dagaal ku socdaana ciidankaa weli u tegin. Maalin kasta waxaad xaflado u qabataa dadka caaya ayaad u qabataa. Dhaawaca yaalla Birjeex iyo dhakhtarka weyna $1 ma siisaan. Madaxweyne, adigay ku dul hoganaysaa inaad ummadda wax badan uga jawaabtahay. Caynaba iyo Balligubadle golaha wakiiladu waa kuwii bii ka dhigay, labadaba waa didda, waxaad tiri bii uma qalmaan. Gabiley baad gobol ka dhigtay, waad ka reebtay. Haddana gobolladaa kale, Hawd iyo Daad Madheedh iyo Salal iyo maxaan ku dhahdaa, intaasoo ceebood baa ku dul hoganaysa. Kornaylada anigu waan idin aqaanay, ina Kaahin iyo adigaba waan idinla soo shaqeeyey. Dhaqan isku dir iyo wanjal iyo khanaas Iyo boob waxaan ahayn oo taqaanaan ma jirto. Horaan u duuba keliba ani bal hoggaaminta Muuse Biixi waa la arkay. War maanta dalkii dhammaa ayaan kala badh lahaynin. Ummadda taasaa lagaaga fadhiyey. Arrintii Gacanlibaax waa laga heshiiyey, odayaal baa galay, magtii waa la kala qaatay. Ummadduna waa isku dhacdaa, 100 jeer baa la isku dhacay. Miyaana rag ciidani ku dhiman Cali Saahid? Miyaana ku dhigan buuraha Naasa Hablood? Miyaana ku dhiman rag ciidani? Miyaana buurta kala jeexan ku dhiman? Maxaynu beenta iskugu sheegaynaa? Maxaa maxkamad loo soo saari waa? Wax kasta waa laga heshiiyaa, way dhacaan, waa laga heshiiyey. Maanta kuu socon mayso Gacan Libaaxa ku marmarsooni. Ummaddu taa way ka heshiisay. Waxay ummaddu kaaga fadhiday maanta inaad u sheegto dalkiiyo dadkii lagu dhiibay. Uma sheegi karaysid. Adiga wasiirkaaga arrimaa labadiinnii kornaylba naftii baad ka baxdo, hayaay baa leedihi. War hayaay socon maysa, waa rafadkaa rafanayseen. Ina Kaahinoo muraar dilacsan maan arkay oo intuu xaflad soo fadhiisay isaguna way toog toog dhalay nacalaa hooyadaa ku weligee ma arag dhaqankaa. Yacni waa muraar dilaacii u dambeeyey. Weji ummaddu idiin haysaa ma jiro haddaad 70 wax ummadda u sheegtaa. Muuse Biixiyo, inaad ummadda uga jawaabtahay 10kii shay ee boodharkaaga aad ku qortay eed ololaha ku gashay, 10kii shay uun inaad madaxweyne ka warranteen. Khudbad heer qaran oo dee khudbaddani maaha tii musharaxnimada ee waxay ahayd khudbaddii heer qaran inaad taa ka hadasheen. Wax laga heshiiye qodqod, dee qodqod Isaaqnaha isku dhaco, inta u dambaysana kala dir. Maxaad maanta iskugu sheegaysaa? Waar qodqod oo imika soo xidhxidh, ha lagu kala dhaqaaqo. Maxaynu beenta iskugu sheegaynaa? Waar nina nin maanta kama adkaa, runtaanu kuu sheegaynaa Muuse Biixiyow. Qodqodoo orodoo inamadaa soo xidhxidh, annagaa iminka kula soo xidhxidh. Been baad naftaada u sheegaysaa. Waar inta yaree ku hadhay ha kala dirin. Intaa Isaaq baa isku si haysatee, waar intana ha kala dirin. Adigiina Kaahiba afkaa gacanta gelinaysaan oo dagaal sokeeyo iyo balaaya abaabulaysaan. Kala dira oo rida. Maanta nina nin kuu soo raaci maayo, nina xabad ridi maayo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi yaa kaaga fataxun adaa 380 guri Hargeysa ka iibsaday. Arbaasha runtaan isku sheegno. Wakhtigiinni waa dhammaaday, kornaylada wakhtigiinni waa dhammaaday. Malihii Ducaalow dadku maaha kii shalay isagoo digniin qaba degaxaadh la marin jiray. War ummaddu qabyaalad way ka kortay. Dal qarankayagii baan doonaynaa. Mee qarankayagii? Ummad 34 sanaana lagu maaweelinayaa, SN baanu iyo ree hebel baanu nahay. War waxaa ummadda noogu sheekaynaysaane. Weji aa ummadda la hor timaadaan ma hadhin, qaylo iyo cabaadkaasunbaa idin hadhay. Aa muraaro dilaacatiin ee naftibeeda ka baxday. Wax kaloo idin yaallaa ma jirto. Caynaba waa taadbiida u diidda tiri ma geydo. Hawd waa taadbiida u diiday. Salal, Ood Weyne, meelna wax kuu yaallaa Muuse Biixi oo ma jiro. Runtaanu kuu sheegin. Meelna wax ku yaallaa ma jiro. Ina Kaahinna waanu u sheegnaa, meelna wax ku yaallaa ma jiro. Qoyskaad ka soo jeeday Maxamed Kaahinowna Xirsiya waxa kugula dagaalamayana xaashiya iska celitay. Maxaad la caytameed la bacaada haysa. Baasha runtaan isku war meesha waa la kala dhaqaaqay oo waa la kala shakiyey. Adeer Muuse Biixi oo rag baa ku soo saaray, xukuumad dhan ayuu Siiraanya oo dhisan oo wasiiradii ugu agtibsanaa dhisan yihiin ayuu farta kaa saaray. Rag baa ku soo saaray, maadaa is soo saaraad isku haysataa. Xukuumad dhan oo dhisan baa laguu dhiibay oo wasiiradeedii waxayd dhisayna wada kaambener ay yihiin. Arday malcaamad joogtaad dee u yeedhatay, ardaydaasi maanta cod ha kuu keenaan. Haddaba malaa'igtu ka wada degtay, wasiiradaa malaa'igtu ka wada degtay, cod ha kuu keenaan. Wallaahi shan baa ku jira wax rag oo shantaasina ficilka way yaqaanaano inaanay midna ku ololeynhayn, waan ogahay. Ciyaalkaa yara malcaamadda aad ku dhisataa eed ku dhigataa wax ha keenaan. Kulmiye waa kaad kala dirtay, waad ku guul darraysatay. Adigiina Kaahina sidaa cidlada aa u taagantihiin baa u taagnaanaysaan.
Aad iyo aad baan idiin salaamay. Macalin arag weerar la yidhaaho ku olan jiray baa kaa tegey, wax kala daayo ayaa macal kaa dhaqaaqay.